Soo dhoweynta fanaanada caanka ah ee Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo oo in muddo ah ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb qaatay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, siyaasi Jamaal Caydiid, kooxda Xidigaha Geeska oo uu hormood ka yahay guddoomiyahooda Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Fanaanada la soo dhoweeyey ee Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey, sidaasina ay ku timi magaalada Hargeysa. Isla markaasina waxay cod dheer ku sheegtay inay ka raaligelinayso taageerayaasheedii ku sugnaa Somaliland ee dhibsaday tegitaankeeda magaalada Muqdisho. Waa siday hadalka u dhigtay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda, fanaaniintayda aadka u qiimaha badan la isoo dhaweysay, sida sharafta iyo karaamada leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon halkan mahadnaq gaara uga fidinayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo cafis ballaaran oo aad iyo aad u qiimo badan ii fidiyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantaha leh madaxweyne. Anigu fanaanad Somaliland aan ahay. Anoo Muqdisho joogana waan ahaa fanaanad reer Somaliland, waan lahaa waraysiyo aan qabtay xataa waan ku daray. Haddana waanahay, cidna igama maydhi karto. Waxaa kale oon mahadnaq qaara u hayaa iyo adeerkay Xildhibaan Nacnac iyo adeerkay Jamaal Caydiid, oo iyaguna si aad iyo aad u qiimo badan yacni ii soo dhaweeyey, iyo guddoomiyahayga Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, iyo fanaaniintayda aadka u qiimaha badan leh, taageerayaashayda, shacabka Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, haddii aad dhibsateen Muqdishoon tegi, aad baan idinka raaligelinayaa, dibna u dhici mayso.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka yidhi.
Ilaah baa mahadle. Dee maanta wada Xidigaha Geeskeenu nahay, waxaanu soo dhaweynaynaa fanaanadeennii weyneyd oon leenahay ku soo dhow waddankaagii hooyo, ahlan wasahlan baan kulena adeer, mar dambana inaga ilaali.
Fanaanada Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo oo in muddo ah ku sugnayd magaalada Muqdisho waxay halkaasi ku qabatay bandhig faneedyo kala duwan, iyadoo arrintaasi sababtay in laga saaro kooxda Xidigaha Geeska ee maanta soo dhoweysay oo ay hore uga mid ahayd, walow maanta aan la sheegin in kooxda Xidigaha Geeska ay ka mid noqonayso, balse warar hoose oo madax bannaan ayaa sheegaya in dhowaan loo qabanayo xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo ka mid ahaanshaha kooxda Xidigaha Geeska. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.